Aad waa mahadsantihiin bahda Mustaqbal, waa idinkaga mahad celinayaa sida mugga leh aad uga qayb qaadateen in bulshada la caawiyo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa aniga igu dhalato waxay tahay maalintuu qaraxa dhacay, maalinta ku xigtay ayaa aniga codkayga aan yacni bulshadeeda u soo bandhigay. Weliba aniga waxyaalaha aadkii damqa waxaa ka mid ah qof murugaysan aad ii dhibaysaa, qof murugaysan aad buu ii dhibaa, qof baahanna aad buu ii dhibaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkay isbitaallada Soomaaliya oo dadka la geeyey markaan booqday in xaaladda ee aad u adkeyd aan arkay. Messagekaan diray, Soomaali iyo cid kasta, shacab iyo dowladdu way ka baraarugeen, way istaageen. Aniga hadalkii aan jeediyey kasokow, Soomaali meel walba ay joogto way wada kaceen. Waxaan nahay Soomaali dadka ugu naxariista badan, dadka ugu qalbiga wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkii dhiig way heleen, cunto way heleen, wax walba way heleen. Weliba waxaa Ilaahay maadiisa in hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed isbitaal ku jiro oo maanta uu ku jiifo farxad, uu arkaayo dadkiisii oo soo booqanayaan, walaalo inuu lee awlaadiisii oo dhibla-aan u dhalay inay jiraan ayuu arkay. Hooyo Soomaaliya waxay aragtay inay haysato ilmo ay dhibla-aan ay dhashay inay ay haysato. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa gurmadka inuu ku ekaanin maanta bes, laakiin uu ku ekaado mar kasta uu socdo, maanta iyo berri iyo shalay. Wax la yidhaha laablakaca jiro, laablakacyaysan naga noqonin. Aniga maalinta aan diray messageka ilaa iyo hadda hurdadeeda aad ay igu yar tahay. Waxaan rabaa hooyo Soomaaliya inay farxad ku noolaato. Aniga nasiinadeeda waa aakhiro, waxaan niyeysanaya waa sadaqo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aan u gurmano dadkeenna, aan caawino, yaa laga daalin. Sadaqada haddaad badsatid, carada Ilaahay ayaa kaa damayso, dunuubta way kaa yaraanaysaa. Walaalayaal, sadaqada aan badsanno, aan isku caawino, hanana isku gurmado. Aad amaasantiin. Dadkayga oo ay bartaa sharaf ilaa waxaan rabaa aniga Maraykan laga barto, aniga Maraykan laga barta xaq baba u leeyahay, laakiin waxa wanaagsan markaad samaysay xaqa u leedahay in lagu barto. Aniga maanta dad aanan aqoonin maanta waxaan leeyahay ehel aan leeyahay, Soomaaliya o dhan baa u dhexeeya, Soomaaliya walaalahayga ah, Soomaaliya ay la dhasheen, iyagaa waalidiinteeda ah. Dadka xumratashiilka ah waxaan u sheegayaa waxaysan arkin ayaan arkay aniga, waxaysan arkin ayaan arkay. Ilaah baa dareensiiyey. Ma aha waxa awood u leeyahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan awood u leeyahay maaha. Messageka aan diray wuu damqay. Qof kasta oo micnaha oo aniga waxaan sameynay ka xun ma qaban karo, laakiin aniga waxaan dareemay inaan Ilaahay wuxuu dareensiiyey inaan qaban karo. Ilaaha maanta iska leh. Iyagana waxaan leeyahay walaalaheenna waa tihiine, dadkeena u gurmano. Qalinka, hadalka iyo sawirkaba waa u adeegsan kartaa saa dadkaaga u caawin karta. Aad waa mahadsantihiin.